Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa xisbiga iyo Cadaaladii Barwaaqada oo caawa casharaf noo sameeyey. Aada ugu mahadsantihiin maadaama aad saan noo casuunteen iyo wixii yaraa aad noo keenteen. Waan ka mahad celinayna anoo ku hadlaya magaca macallimiinta iyo ciyaartoyda.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan idinkaga mahad celinaa caawa dhiirigelintiina. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka intaa in ka badan inaad gaartaan.
Waxaan u mahad celinaynaa kooxda sharafta badan oo meel wanaagsanna soo gaarsiisay, magaceennana kor u qaaday.
Socodkeenna ama gogasheenna ama xafladeenna caawa waxay ku salaysneed keliya booqasho iyo mahadcelin.
Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada oo ka mid ah xisbiyada Soomaaliyeed kana mid ah xisbiga keliya ee ka dhisan maamulka Galmudug ayaa wuxuu casharaf dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda iyo macallimiinta maamulka Galmudug oo soo gaaray wareegga semifinalka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada, mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Galmudug iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo qaar ka mid taageerayaasha Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay Burhaan Warsame oo ah xogyaha dhaqaalaha xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada, isagoo ciyaartooyda Galmudug kaga mahad celiyey meesha ay maanta soo gaarsiiyeen.
Caawa waxaa halkan ku sugan xisbiga JBB madaxdiisa kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Cismaan Maxamed Cali iyo xubno sarsare oo xisbiga ka mid ah oo halkan caawa u jooga inay kooxdan kubadda cagta xulka Galmudug ay dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan waa mahadsantihiin. Marka sidaas daraaddeed ayaa keentay in xisbigu go'aamiyo in caawa aan idhaahno waa mahadsantihiin, hambalyo. Marka waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca xisbiga, waa mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta iyo kooxda sharafta leh oo aan la celin karin oo haleeyada Galmudug ah oo sharafta halkan caawa taala ayuu soo hooyey.
Geestiisa waxaa munaasabadan ka hadlay Cusmaan Ciise Nuur Taal Dhuleed oo ah xogayaha xisbiga ee arrimaha bulshada. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalka ay sameeyeen ciyaartooyda iyo macallimiinta Galmudug.
Socodkeenna ama gogasheenna ama xafladeenna caawa waxay ku salaysneed keliya booqasho iyo mahadcelin aan ugu imaanaynay dhallinyarada nagu matalaysa ciyaaraha ka socda gobolka Banaadir, ciyaaraha soo maraya meel xasaasi ah, ilaa haddana ka soo hoyseen guulo la taaban karo. Waxaa ujeedkeenu ahaa ka xisbi ahaan, laakiin annaga waxaa ujeedkeenu ahaa inaan idin dhahno waa mahadsantihiin. Wax weyn oo buuran idinma wadno, laakiin inaan idinla cashayno, qalbigeenna idin keenno, idin tusno inaan garabkiina joogno ayaan kugu nimid.
Axmed Ilka Case oo xisbiga Barwaaqada iyo Cadaaladda u qaabilsan gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guulaha ay Galmudug ka gaartay ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wuxuuna ugu baaqay markasta inay ilaaliyaan akhlaaqda iyo anshaxa kubadda cagta.
Kubaddu guul iyo guul darraba waa leedahay. Waxaa la rabaa saaxiibadeenow hore sidii aada ugu soo adkaysateen inaad adkaysataan. Guul ayaana idinka rajaynaynaa. In yaraa dhiman, inta dhiman inaad tala saarasho Ilaahay aad tala saarataan iyo dadaal aad samaysaan iyo isku duubni aad ku gaartaan.
Gudoomiyaha xisbiga Barwaaqada iyo Cadaaladda Mudane Cusmaan Maxamed Cali oo isna hadallo ka jeediyey munaasabadan wuxuu sheegay in markasta ay garab taagan yihiin dhiirigelinta ciyaartooyda iyo macallimiinta.
Dadka reer Galmudug ay ugu horreeyaan ganacsatada oo ay ugu horreeyaan siyaasiyiinta fursadaha matalaadda ku helay dadkan inay dadka mataqaanaa ay ku taageeraan wax la taaban karo inay ku taageeraan ayaan rajaynaynaa. Oo dadka ugu dhaqaalaha badan leh, ugu matalaadda badan leh waa reer Galmudug. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa dadkan koobka marka la qaado wax lagu farxa in la sheego. Wixii caawa annagu aan bixino wax ka weyn aan soo wadnaa haddaad guulaystaan insha Allah, annaguna soo wadnaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa fariinteeda ugu dambeey halkaa inaan ka iraahdo, Galmudug waa socotaa, sportskooda maaha kaliya, dhan walbay u socotaa, horey u socotaa.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Mudane Xasan Axmed Shire Xasan Kaniif ayaa ugu mahad celiyey madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada sida wanaagsan ee u sharfeen ciyaartooyda iyo macallimiinta.
Waxaa sharaf nooca in soo booqdaan madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada oo ka dhisan xisbiyada ka mida Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, oo ah niman dhallinyaro ah oo fahmaya siyaasadda isboortiga iyo dhallinyarada intaba. Runtii sharaf ay noo tahay inayna soo booqdeen, noo yimaadeen, soo karaameeyeen, weliba ayagoo danaynaya inay dhiirigeliyeen ciyaartoyda. Mar kale ayaan waxaan leenahay mudan yaro mahadsantihiin. Ciyaartoydan oo ciyaartoyda dowlad goboleedka Galmudug matalaysay semifinaalka ayay joogaan ciyaaraha dowlad goboleedka ee gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaynaa inay sanadkan meel fiican tiigsano oo ah finaalka iyo koobkiina qaadno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Maxamed. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay casharaftan ay u sameeyeen xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada, wuxuuna intaa ku daray in xisbigan uu kaalin weyn ka qaadan doono mustaqbalka soo socda arrimaha bulshada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya.
Annaga waxaan ku faraxsannahay inaan taageerayaal xoog leh oo sanadkan kooxda qayb ka ah inaan haysano. Farxad weyn inoo tahay, waa ku dhiirigelinaa mar walba garoonka inay soo buux dhaafiyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan koobka inaan qaadano. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa xisbigan oo caawa dhiirigelin weyn sameeyey. Odayaasha xisbiga waa rag Galmudug ka soo shaqeeyey.
Oo rugcadaaya oo xilligii Galmudug ka shaqeynayana wasaaradahooda shaqa la yaqaana ka qabtay, magac iyo sumcad weyna kule Galmudug. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah xisbigan sida ii muuqata xisbi xoog leh oo dalka wax badan ka qaban doono inuu yahay. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaan idinkaga mahad celinaa caawa dhiirigelintiina. Waxaan rajeynaynaa insha Allah mustaqbalka intaa in ka badan inaad gaartaan.